Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mowduucan aan caawa ka hadlayaa waxaa weeye Islamophobia. Haddaba bal intaana mowduuca u gelin, bal ereygan marka hore aan qeexo. Maxayse tahay macnaha ereyga Islamophobia? Ereygan haddaad u fiirsataan, ereygii Islaam ahaa ee af Carabiga ahaa ayaa waxaa oo lagu sii daray phobia. Marka waa Islaam oo loo geeyey phobia oo noqotay Islamophobia. Haddaba ereyga xagga dambe laga raaciyay ee phobia waxay ka dhigan tahay shay cabsi xad dhaaf ah laga qabo, ama shay cabsi aan macquul ahayn laga qabo, ama shay nacayb xad dhaaf ah loo qabo. Marka waxay ka dhigan tahay cabsi xad dhaaf ah ama cabsi aan macquulgal ahayn oo Islaamka laga qabo. Sidoo kale haddii aad dictionarygan Merriam Websterka aad eegtaan, Islamophobia waxa uu ku qeexayaa cabsi aan macquul ahayn oo laga qabo Islaamka ama cabsi aan jirin oo dadka Islaamka ku dhaqma laga qabo. Haddaba sidoo kale haddaan isweydiino, ereygan Islamophobia goormuu soo bilaamaday? Ereygani markii ugu horreysay waxa uu soo bilaamaday bilowgii qarnigii 20aad, laakiin haddana ereygani waxa uu soo cusboonaaday oo lasoo cusbooneysiiyey 1970aadkii. Haddana waxaa ereyga aad loo isticmaalay oo dhagihii dadka ay aad ugu badatay 1980aadkii ilaa 1990aadkii. Haddana 2000 markii lasoo gaadhay si aad oo xad dhaaf ah loosii isticmaalay oo ereyga wuu sii caanbaxay. Khaasatan wuxuu ereygan uu aad u sii caanbaxay xaruntii ganacsiga ee guryihii mataanaha ee Mareykanka markii la qarxiyey Sebtembar 11-keedii 2001-dii, 9/11. Haddaba bal ereygan si aad si qoto dheer aad ugu fahanto, bal aynu kala qaadno, oo maadaama uu ka kooban yahay ereygani Islaam iyo phobia, maadaama uu ka kooban yahay, marka hore haddaan isweydiino macnaha ereyga Islaam, waxaa laga wadaa nabadgelyo, waana erey Carabi ah. Markaa balo fiirso ereygan markaa muxuu noqonayaa? Ereygan markaa wuxuu noqonayaa cabsi xad dhaaf ah oo laga qabo nabadda ama nabadgelyada. Balo fiirsada aan kula celiye. Islamophobia waxay ka dhigan tahay cabsi xad dhaaf ah oo laga qabo nabadgelyada. Haddaba bal su-aalaan idin weydiiye, miyuu jiraa maanta qof adduunyada jira oo jooga oo nabadgelyada lafteeda cabsi ka qabaa? Dabcan jawaabtu waa maya. Laakiin jawaabtaas anu shaqsi ka ahaan idinkuma waafaqsani, sababtoo ah waxaa jira dad aad u kooban oo cabsi xad dhaaf ah ka qaba nabadda. Bal tusaale aan siiyo, maanta adduunka waxaynu ka heli karnaa dad aad u yar oo aad u kooban oo maanta bulshada haddii loo eego inta adduunka ku nool ka noqonaya 0.00001% ka noqonaya, kuwaas oo nabadgelyada ama in dadku ay nabad helaan cabsi ka qaba. Tusaale ahaan waxaa jira shakhsiyaad ama dowlado ama kooxo ama hay'ado kuwaasoo ka shaqaysta samaynta ciidamada iyo hubka. Balo fiirsa marka kuwaasoo kale haddii maanta adduunyada ay nabadgelyo weyni ka dhacdo, ganacsigoodu dabcan wuu khasaaraya, khasaarana way gelayaan. Markaas dadka noocaasa waxay dan ugu jirtaa adduunyada inaysan nabad iyo nabadgelyo ka dhicin. Markaas dadka noocaasihi ama wadamada noocaasihi ama hay'adaha noocaasihi waxay tobanaan milyan iyo boqolaal milyan oo dollar oo lacaga ay ku bixiyaan sidii iyo qaabkii aysan adduunyadani nabad uga dhici lahayn, waayo ganacsigoodii ayaa soconaya oo la iibsanayaa. Sidoo kale bal tusaale kale aan idin siiyo, waqtigeena joogno intii uusan Maraykanka aysan doorashadu ka dhicin, Hillary Clinton oo waqtigaas u tartamaysay inay iyaduna madaxweyne noqoto, waxay si cad u sheegtay iyada oo interview ama waraysi laga qaadayo, waxay tidhi madaxweynihii hore ee Maraykanku xukuumaddiisii waxay ku kharash garaysay 8 bilyan oo dollar oo ay ku fangaraysay Alqaacido iyo Daalibaan si ay Raashiya ula dagaalanto, iyadoo u soo maraysa Alqaacido iyo Daalibaan. U fiirsa markaa, Maraykanku isagoo danihiisa eeganaya waxa uu ku kharash gareeyey 8 bilyan oo dollar, lacagta intaa la eg oo ku kharash gareynayo oo uu ku tababarayo oo uu hub iyo wax walba uu ugu taageerayo Alqaacido iyo Daalibaan, si iyagoo adeegsanaya Alqaacido iyo Daalibaan iyagoo adeegsanaya ay ula dagaalamaan Ruushka. U fiirsada hadalka yaa odhanaya? Dr. Saakir ma odhanaya hadalka, waxaa odhanaysa waa Hillary Clinton. Hana khalad fahmina, Dr. Saakir waxay tidhi unbuu soo qaadanayaaye.
Haddana hawshii ay ka rabeen markii ay ku fushisteen ee ay hawshoodii u qabteen, ee haddana isla iyagii ay isfahmi waayeen ee ay u hoggaansami waayeen, ayaa isla iyagii sameeyey ayaa haddana waxay ugu yeedheen argagixiso. Haddaba bal dadyowga noocana, waddamada sidana iyo hay'adaha sidani bal qaabka u shaqeeyaan tusaale aan idinka siiyo. Hay'adaha iyo waddamada noocana waxaa lagu yaqaanaa waxay soo qabanayaan aygaa ay soo qabteen ayaa waxay u bixinayaan aygaa iyaga iska lahaa, waxay u bixinayaan magac xun. Aygii mar ay soo qabsadeen markay magac xun u bixiyaan ayay haddana aygii daldalayaan. U fiirsaada kelmadda noocana waxa isticmaala waa kelmad Ingiliishku ay isticmaalaane, waxaana loo fasiraa oo laga wadaa qof maskiina oon waxba galabsanin ayaad eedeymo dusha ka saaraysaa. Eedeynta marka dusha ka saartana ee dadkii ay kula fahmaan, kadib waxaad doontad ku samaynaysaa. Marka hay'adahan iyo waddamada noocanihi shaqsi ama hay'ad ama waddan ayay soo qabanayaan, eedeymay dusha ka saarayaan, waa ayna cambaareynayaan. Markay cambaareeyaan ee ay ku dhejiyaan shaambadihii ay soo geliyaan, waxay doonaanna way ka sameynayaan. Dabcan isla arrintani iyo isla tusaalahanina waa wixii ay USA iyo UK ay ku sameeyeen Ciraaq. Ciraaq oo wakhtiga ahayd waddanka muslimka ah ee ugu xooga badan xagga militariga markay noqoto. Sababtee wakhtiga Ciraaq lagu weerarna waxay ahayd USA iyo UK ayaa waxay Ciraaq ku eedeeyeen oo ay yidhaahdeen Ciraaq waxay haysataa hubkan weyn ee wax gumaada ayay haysataa. Eedeyntaas ay dusha ka saareen. U fiirsaada wakhtigaa waxaa shiray USA, UK, Australia, Poland, afartoodaas ayaa xulufo ahaa. Sidaas ayay waxay ku weerareen Ciraaq iyaga oo eedeyn dusha uga tuuraya, oo waxay ku eedeynayeen waxay ahayd Ciraaq waxay haysataa hubkan wax gumaada. Sidaas ayay ugu duuleen. Markii ay ku duuleenna waxay dileen kumanaan kun oo qof. Weliba dilka oo keliya waxaa u dheeraa cunaqabatayntii ay saareen oo keliya waxaa ku dhintay malaayiin qof. U fiirsa markaa, waa tusaalihi aan sheegaynay. Ciraaq bay soo qabteen, eedeyn aan jirin bay dusha ka saareen, sida aygii inta soo qabteen ee magaca xun u bixiyeen oo kale, kadib ay daldaleen Ciraaqna. Markaasay daldaleen oo ay kumanaan kun ka laayeen, cunaqabateynihii ay saareenna malaayiin qof ay ugu dhinteen. Eegada waxaa lagu eedeynaya haddaad u fiirsato, maadaama la leeyahay hub wax kumaaday haystaan, waddamadan intooda ugu faraha badan hubkaa kumaada way haystaan, sida UK, Russia, China, France, dhammaantood way haystaan. Haddii markaa Ciraaq waqtigaa ay waddan quwad la ahayd, Ciraaqna inay haysato maxaa u diidayay? Laakiin haddana xaqiiqada haddii la eego, eedeyntaa loo soo jeedinaya Ciraaq la leeyahay hubkaasay haystaa, Ciraaq hubkaa maba haysanba. U fiirso, waxaa marka la sameynayay dhammaan adduunka intiisii kale dhammaantood way wada daawanayeen. Dabcan waqtigaa dad badan oo ka soo horjeeday way jireen, laakiin dadka madaxda u ahi way ka aamusnaayeen, danna kamaysan gelaynin. Laakiin alxamdulilah, waqtigaas waddankii ugu horreeyey ee maxkamad u qaaday ee weliba heer maxkamadeed geeyey ee caddeeyey in USA iyo UK ay khaldan yihiin waxa uu ahaa Malaysia, khaasatan hay'addan la yidhaahdo Kuala Lumpur War Tribunal Crime. Waxaana aasaasay Dr. Mahathir, kaasoo hadda ah ra'iisul wasaaraha waddankan. Dabcan waqtigana waxa uu diyaariyey koox qareenno ah, hay'addana wuu aasaasay. Waxaana kala qayb qaadanayay shan nin oo qaadayaal ah. Waxaana u yeedhay qareenno caalami ah. USA iyo UK na waraqad buu u diray. Waxa uuna yidhi, haddii arrintan aanu idinku eedeynayn aad ka soo horjeedaan, looyaradiina iyo qareenadiina soo dirsada. Iyaguna way soo dirsan waayeen. Dhammaan caddeymihii la soo ururiyeyna waxay dhammaantood wada caddeeyeen oy sheegeen. Caddeymihii oo dhanna maxkamadda horteeda la keenay. Dhammaan qareenadii caalamiga ahna waxay caddeeyeen oy sheegeen in USA iyo UK inay buunbuuniyeen oo been ka sheegeen markay Ciraaq ku eedeynayeen Ciraaq inay haysato hub wax burburiya, inay been ka sheegeen. Waxayna caddeeyeen iyagoo arrintaa beentaa isticmaalaya inay weerar ku qaadeen Ciraaq ay kumanaan dileen, cunaqabatayntii ay saareenna malaayiin qofi ay ku dhinteen. Maxkamaddii marka waxay soo saartay oo qoraal ku soo saartay, haddii madaxweynihii hore ee Maraykanku oo dabcan ahaa George Bush iyo madaxweynihii hore ee UK Tony Blair, haddii labadaa nini ay cagta soo geliyaan Malaysia, waa aanu xidhi doonaa. Bal fiirso, waddan muslim ah oo maanta adduunka ku yaalla oo arrinkanoo kale soo saari karaya ma jiro. Laakiin qaraarka Malaysia soo saartay, alxamdulilah.
Sidaa darteed dabcan waan dareemayaa maanta haddaan muslimiin nahay inaynaan awood badan lahayn oo aynu daciif nahay, laakiin Rasuulka sal ly slam waxa uu yidhi: haddii dulmi la sameynaya aad gacantaada ku joojin karto, gacanta ku jooji. Haddii aadan awood u lahayn inaad gacanta ku joojiso, ka hadal oo afka ku jooji. Haddii aadan xataa carabka ku joojin karin, qalbiga ka nacdal oo qalbiga ka diid. Sidaa darteed maanta waan ognahay waddamada muslimiinta intii ugu awooda badnayd in maanta la wada burburiyey, laakiin ugu yaraan Malaysia maanta waxay isku dayday inay bal stepkii labaad ay qaato, oo haddii aysan gacan wax kaga qaban karinin ay bal afka un ka eedeyso. Marka waddamada kale muslimiinta ah haddii aysan awood wax ku qaban karaynin, waxay awoodi kari waayeen keliya inay cambaareeyaan. Qaraarkii maxkamadeed ee Malaysia wakhtigaa soo saartay waxa uu hirgalay Nofembar 2011-kii. Intaas kadib 5 sano UK dhexdeeda waxaa laga soo saaray, UK dhexdeeda waxaa laga sameeyey baaritaan. Baaritaankii laga sameeyey ayaa waxaa loogu yeedhay Chilcot Report, waxayna ahayd 2016-kii. U fiirsa markaa, Chilcot Reportkan waxaa lagu soo saaray oo ku qoraa, u fiirsa hadda, weerarkii 13 sano ka hor dhacay. Dabcan 2003-dii buu dhacay weerarkii Ciraaq. 2003-dii weerarkii dhacay ayaa 2016-kii, waa muddo 13 sano kadib ah, ayaa hay-ad UK ku taala ayaa warbixin bay soo saartay. Warbixinta ay soo saartayna waxay ku sheegaysaa, hay-addaasina markaa waxay soo saartay qaraarkii Malaysia ay waqtigaa hore soo saartay oo kale, waxayna tidhi USA iyo UK warbixin beena oon jirin ayaa waxay ka soo saareen Ciraaq. Warbixintaas beenta ah darteed ayay ugu weerareen, kumanaan kuna ay ugu dhimatay, cunaqabatayntii ay saareenna malaayiin qof ay ugu dhinteen. Weliba warbixinta UK laga soo saaray waxay ku dartay UK iyo USA waxa ay ku bixiyeen 573 milyan oo dollarba waxay ku bixiyeen inay soo saaraan hal fiideo oo been ah, fideogaas oo ay ku caddaynayaan oo ay leeyihiin Ciraaq waxay haysataa hubka wax burburiya. Balo fiirso, waa hal fiideo waxaa lagu kharash garaynayaa 573 milyan oo dollar. Sidaa darteed bal isweydii, maxay ahayd sababtii loo weeraray Ciraaq? Kow, sababta loo weeraray waxay ahayd Ciraaq waqtigaa waxay ahayd wadanka muslimka ah ee waddamada muslimiinta marka la eego wadanka ugu xooga badan ayuu ahaa. Arrinta labaadee loo weeraray waxay ahayd Ciraaq waxay lahayd ay qani ku ahayd saliid, iyaguna marka waxay doonayeen inay ka manaafacaadsadaan saliiddaas. Sidaa darteed maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ay bay soo qabteen, magac xun bay u bixiyeen, kadib way dildileen. Ciraaq bay soo qabteen, eedeymo aan jirin bay dusha ka saareen, way ku bannaysteen, waa ayna ku weerareen. Intaas oo dhan warbixintii markay caddaatay ee wax walba la caddeeyey ayaa Tony Blair ayaa wuxuu soo istaagay telefishinka, waxa uuna yidhi: "Waan ka xumahay, I am sorry." Balo fiirso, "I am sorry." Malaayiin qof buu dilay, markaasuu saddexdaa kelmadood ku dhawaaqayaa, "I am sorry." Marka hadda laba sababood baan idiin sheegay oo ah sababta keenaysa ee islaam nacaybka ama nabad nacaybka. Arrintii koowaad maxay ahayd? Hubkooda rabaan inay iibiyaan. Kalabaadna waa maxay? Eedayn aan jirin bay samaynayaan, markaasay muslimiintii ku burburinayaan. Arrinta saddexaad ee dadyowgaas iyo hay-adahaas iyo waddamadaas aanan nabadda jeclayn inayna faafto, qodobka saddexaad ay isticmaalaan waxaa weeye wixii ka dambeeyey 9/11, Sebtembar 11-keedii 2001-dii, markii guryihii mataanaha ee Maraykanka la qarxiyey. Wixii ka dambeeyey Maraykanka iyo waddamo fara badan oo kale waxay ku dhawaaqeen waa inaynu la dagaalanaa argagixisada. Halkudhigooduna waxau ahaa waa inaynu u dagaalanaa nabadda darteed. Laakiin halkudhigooda haddaad u fiirsato oo si fiican loo micneeyo, waxay ka dhigan tahay waxay u dagaalamayaan oo ay shaacinayaan dagaal ay kaga soo horjeedaan nabadda lafteeda. Markaa fiirso, 9/11-ka wixii ka dambeeyey halkudhigooda ahaa waa in lala dagaalamo argagixisada. Halkudhigaas markii ay doonayeen inay fuliyaan maxay sameeyeen? Haddaad taariikhda eegtaan, waxay sameeyeen isla markadiiba markii koobaad waxay dagaalkii ku bilaabeen wadankii adduunka ugu tabarta yaraa, Afghanistan. Afghanistanna waxay ku weerareen bambooyin ay ku tuurayaan. Bambada markay tuuraanna ay si intaasoo jeer ay si laba qarqarxayso, kumanaan kun oo qofina ay ku dhimanayso. U fiirsa marka, xataa bal eedeymaha ay bumbuuninayaan ay sheegayaan dad ku waafaqdo oo ay leeyihiin wadanka waxaa ku jira argagixiso kooban baa ku jira ay leeyihiin. Bal fikir, caqliga saliimka ah iyo qofka caqligiisu ma wuxuu odhanayaa si aad dhowr qof oo argagixiso aad u disho waddan dhan u burburi miyuu ka odhanayaa?
Dabcan waa maya. Shakhsiyaad argagixiso ah iyo in waddan dhan loo burburiyo wax caqligeli karaya maaha. Sidoo kale bal Filistiin eega. Filistiin maxay sameeyeen? Reer Filistiin markii Yahuuddii Jarmalka laga soo eriyey, ilmaadeerahood ayaa waxay yidhahdeen ahlan wasahlan, soo dhawaada. Way soo dhaweeyeen. Laakiin Yahuuddi markay soo dhaweeyeen maxay ku sameeyeen? Yahuudda waqtigaas 1947-dii way yaraayeen, haddana way isballaadhiyeen, wadankii muslimka ah bay kusii ballaadheen. 1968-dii way sii ballaadheen. Bal fiirsa, maantana Filistiin inta ugu faraha badan iyaga haysta. Weliba wadankii waqtiga lagu soo dhaweeyey, walaalahoodii soo dhaweeyey, intay wadankii maanta ka xoogeen ay magacii xataa ka bedeleen, Israa'iil bay ugu yeedheen. Dabcan arrintan waxaan tusaale ugu soo qaadan karaa, bal waxaad ka soo qaadaa hadda tusaale ahaan, waxaa jira nin deeqsi ah. Wuxuu arkay markaa qof safar ku jira oo socdaalaya. Wuxuu ku yidhi, kaale gurigeygan ku casuumayay. Qofkii qariibka ah markaa ninkii markuu 2 cisho 3 cisho la joogay, ninka guriga iska lahaa intuu dabada ka laago oo uu dibadda u saaro, uu dhaho guriga iiga bax. Ninka guriga iska lahana markuu dhaho fadlan guriga ii soo celi, oo ninkii qariibka ahaa ee isagoo musaafirka la soo dhaweeyey uu ku dhaho waryaa argagixisaa tahay. Bal ka waran dadkii kalena qofkii guriga iska lahaa ay argagixiso ku dhejiyaan? Dabcan waa waxa Filistiin maanta ka dhacaya. Sidoo kale tusaale waxaan ugu soo qaadan karnaa Rohinjaha Myanmar, iyagana dhibkanoo kale lagu hayaa. Waxaa socda marka waa halkudhigii: haddaad doonaysa inaad dad muslimiina aad baabi'isada xasuuqdo, keliya waxaad ku dhawaaqdaa uun ood caalamkaad ku tiraahdaa waxaan la dagaalamaya argagixiso. Hadalkaa markaad tiraahdo waxaad banaysanaysaa dadkii muslimiinta inaad layso uun. Haddii uu qofku dhaho marka argagixisaan la dagaalamayaa, adduunka kale cid ka hadlaysaa ma jirto, waa la wada aamusnaanayaa uun. Laakiin waqtigeena maanta joogna, maasha Allah, waxaa jira wadamo arrinta ku baraarugsan oo arrimahaasoo kale aada uga dhiidhiya oo aada uga soo horjeesada. Waxaa ka mid ah sida Turki, Malaysiya. Laakiin dabcan marka la eego wadamada kale muslimiinta marka loo eego waa aad bay u yar yihiin. Dabcan waana dareensanahay maanta haddaan muslimiin nahay inaynaan awood badan lahayn, laakiin haddii aynu stepkii koowaad ee ahaa dulmiga inaan gacanteena ku joojino haddaynu kari weyno, hadda waxaynu awoodnaa inaynu ka hadallo, aynu af ku joojino. Balse aan idin weydiiye, ma taqaanaan muslimiinta ama dadka muslimiinta ah ee maanta adduunka sida ugu ba'an ama sida ugu xun loo cadaadiyo? Ma taqaanaan? Bal isku daya, ma taqaanaan muslimiinta sida ugu ba'an loo cadaadiyo?
Can you guess? Muslims in which part of the world are persecuted the maximum? Can you guess? From where? Myanmar. Palestine. According to me, today, maximum that Muslims are being persecuted is in Xinjiang, China.
Muslimiinta sida ugu daran maanta loo cadaadiyo waa muslimiinta Shanghai ee China, gaar ahaan Wiigar muslimiska. Dabcan haa, muslimiinta waa lagu cadaadiyaa Myanmar, Filistiin waa lagu cadaadiyaa, laakiin China muslimiinta sida loogu cadaadiyaa heerar kala duwan buu leeyahay. Hataa tusaale ahaan Filistiin muslimiinta ugu yaraan salaadda way tukan karaan, xataa Allahu akbar way odhan karayaan, sidoo kale way soomi karayaan, Qur-aanka xataa way akhrisan karayaan. Laakiin China haddaad eegtaan, China muslimiinta gebi ahaanba in la cirib tiraa la doonayaa. Taariikhda dad ka waraysaan, bartamihii qarnigii 20aad qaybo badan oo Turkiga ka mid ah wadamo badan baa kala qaadqaatay, oo waqtigaas dhulkii Turkiga qaybo ka mid ah Ruushka qaatay, qaybo kalena marka waxaa qaatay China. Dadkaas marka caadiyan waa dad Turkish ah, waana dad bariga Turkistan ka soo jeeda. Marka waqtigaa China xoog ku qabsa yaa waddanka ku qabsaday oo ku darsaday waddankiisii China ku dhex darsaday. Dadkaas xataa dadka Chineska ah way ka soocan yihiin, waa la kala garan karaa. Markaas saa u aragto waad garanaysaa qofkani Chinese maaha waad odhanaysaa. Laakiin waddankaas isagoo China qasabba ku qabsaday, haddana Ilaahi subxaana watacaala waddanka waxa uu siiyey khayraad aad u badan, waana waddan qani ah. Saa darteed China wuxuu mar walba isku dayayaa waddanka qaniga ah muslimiinta haysta inuu gebi ahaanba uu ka ciribtiro. Marka siday hadda warbixinadu inoo sheegayaan, ciribtirkani waxau bilaamaday 2015-kii. Waqtigaasuu bilaamaday marka leeyahayna, intaa wixii ka horreeyay adduunka kama warhaynin. Haddana intaa wixii ka dambeeyey, bilowgii 2016-kii, qaybo ka mid ah xuquuqul insaankan hay'adahan ka tirsan ayaa ogaaday arrintii. Arrintiina haddana mar saddexaad warbaahinta waxay soo dhex gashay 2017-kii. Arrintiina waxay aada u sii shaac baxday oo cid walbaba ay ogaatay 2018-kii. Markaa bal isweydii, dadka maxaa lagu sameynayaa? Dadka China ku nool ee muslimiintii laba qaybood bay u qaybsamaan.
Waxayna kala yihiin Uyghur Muslimiska iyo Han Muslimiska. Han Muslimisku markaa waxa weeye waa dadka muslimiinta ah ee Jiniiska ah. Dabcan iyagu xataa dhibaatooyin waa lagu hayaa, laakiin marka la barbar dhigo muslimiinta Uyghurka ah, iyagaa ka hooseeya, sababtoo ah qofkan Haanka ee muslimka ahi Jiniisku u egyahay, lagama dhex garanayo. Laakiin muslimiinta Uyghurka ahi gebi ahaanba way ka soocan yihiin Jiniiska, marka saa loo arko horeba laga garanayaa. Saa darteed Uyghur Muslimiskaasi intooda ugu faraha badani maanta salaad ma tukan karayaan, xataa looma ogola inay soomaan. Wakhtiga bisha Ramadaana cuntada waa lagu khasbaa, qaybo badanoo kamidana waxaa lagu khasbaa inay khamro cabaan, loomana ogola luuqadda Carabiga inay bartaan. Haddii awaamiirta ay madaxdooda ay usoo jeedinayeen ay u hoggaansami waayaanna, waa la xidhaa oo meelo waaweyn oo xabsiyo ah yaa lagu xareeyaa. Dowladda Chinana waxay tidhahdaa halkani waxa weeye waa xarun aanu dib ugu dhaqan celinayno oonu wax ku barayno, laakiin dabcan waa meel lagu ciqaabo, waana la cadaadiyaa, waxaan lagu khasbaa inay diintooda ka noqdaan. Dadka muslimiinta intaana kambaska aan la gelinin inta kasoo hadhayna had iyo jeer waa lala socdaa, kaamarooyin baa lagu wada xidhay, kaamaradahaasoo qofka wejigiisa garanaya oo wejiga qofka xaqiiqsanaya. U fiirsa arrimahaasoo dhan, kuwa waxa ka hadlaya ee khashifaya waa hay-ado aanan muslimiin ahayn intooda ugu faraha badani. Intaas waxaa inoo dheer, hadda bil ka hor, Julaay 2019-kii, waxaa jiray 22 wadan oo UN-ka u qoray waraaqad oo ay kaga soo horjeedeen, ay ku eedeynayaan dowladda China iyo dhibkay muslimiinta ku hayso. Waxayna lahaayeen China waxay ku tumanaysaa xuquuqul insaankii. U fiirsan markaa, waa 22 wadan, adduunkana maanta waa ilaa 195 wadan oo ah inta UN-ka ka diiwaan gashan. Haddana 195-tii wadan, 22 wadan oo kamid ah UN-ka ka codsanaya oo u sheegaya China cadaadiska ay dadka muslimiinta ah iyo xuquuqul insaanka ay ku hayaan. U fiirsa hadda, 22-ka wadan ee China kasoo horjeeday ee lahaa China waxuu cadaadinayaa dad muslimiina, xuquuqul insaankiibuu ku tumanayaa, 22-ka wadan ee lahaa ee arrintaas ku eedeynaya ee qaraarkaas horgeynaya UN-ka, kuma jirin hal wadan oo muslim ah oo isaguna eedeynaya China, kumuusan jirin. 22-ka wadanba waxay ahaayeen waddamaan muslimiin ahayn, gaar ahaan weliba waddamo Yurubay ahaayeen. Bal fiiri, arrin laga xishooda miyaysan ahayn? U fiirso, adduunkana maanta waxaa ka jira 56 wadan oo muslimiina oo dadka ku nool intooda ugu faraha badan ay muslimiin yihiin. U fiirso, waddamada muslimiinta ah iyagoo 56 wadan ah ayaa haddana 22 wadan oon midkoodna muslim ahayn ayuu arrintii eedeynayaa. 56-kii wadana kalena way ka wada aamuseen. Markii wadamada muslimiinta ah xukaamtooda ee arrintan la weydiiyey oo lagu yidhi maxaad uga aamusteenna, qaar ka midii waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen muslimiintu waa daciif, haddii aanu maanta arrintan diidnana faa'iido weyn kama helayno, haddii aanu diidnana sidoo kale wax weyn ma soo kordhinayso. Marka bal jawaabtaa ay bixiyeen, bal lacala aan dhahno inay run tahay, bal kaba soo qaadba. Waxaan odhan karnaa marka markay sidaa leeyihiin waxay ku dhaqmayaan shareecada. Waxaa ku jira arrin la yidhaahdo haddii laba musiibo ay kala daran yihiin, waxaad qaadataa labadaa musiibo ama labadaa dhib tayar si arrinta weyn aad uga badbaado. Waayo arrintan waxay ka mid tahay usuusha islaamka qodob ka mida weeye, oo mararka qaar dhibaatada yar baa layska qaataa si ta weyn aad uga hortagto. Marka haddii ay leeyihiin arrintan haddaanu China ku eedeyno wax badan ma soo kordhinayso, iska dhaaf inay wax soo kordhisay, annaga waddankayagii ayaa dhib soo gaadhaysa, haddii ay saa leeyihiin, markaasoo kale waxaan odhan karnaa saddexdii level islaamka inoo dejiyey oo ahaa dulmiga markoowaad inaad gacantaada ku joojiso, haddaad kari weydo inaad afka ku joojiso, haddaad kari weydo inaad maxay aad ka aamusto, soo mahayn? Marka wadamada muslimiinta ah haddii ay gacan wax kaga qaban waayeen, af wax kaga qaban waayeen, ugu yaraan maxaa looga baahan yahay? Inay aamusaan oo aysan arrintan ka hadalba. Marka haddaba 56-kii wadana muslimiinta ahaa haddii ay iyagu marka ay afka ka hadli kari waayeen oo ay odhan kari waayeen China waad khaldantiin ay odhan kari waayeen, 22 wadan oo kale oon muslim ahayni oo reer Yurub u badani ay China ku yidhahdeen waad khaldan tahay, arrintu halkaa un kuma istaagsanin. Intaas kadib waxaa dhacay qaraarkii hore markuu soo baxay, haddana waxaa soo baxay qaraar kale oo 37 wadan oo kale ayaa UN-kiiba waxay u geeyeen, iyaguna qaraar bay u geeyeen, waxayna yidhaahdeen China waxa ay sameynayaan waa ay ku saxan yihiin. Waxayna yidhaahdeen China muslimiinta ma cadaadinayso, human rightka iyo xuquuqul insaanka laguma tumanayo ee laakiin dadkaas waxbaa la barayaa. U fiirsa marka, runtii arrinta murugada leh waxaa weeye 37-ka wadan ee yidhi China waxa uu sameynaya uu ku saxan yahay, 15 wadan oo ka mid ahi wadamo muslimiin ay ahaayeen.
Bal ka waran haddii ay leeyihiin haddii aanu China ka soo horjeedsano waddankayaga dhib soo gaadhaysa, haddii ay leeyihiin waxay ahayd inay iska aamusaan, laakiin inay ku taageeraan oo ay dhahaan China waxaad samaynayso waad ku saxan tahay, bal ka waran. Dabcan haddana ma doonayo 15-ka waddan ee arrintan ku taageeray inaan magacyadooda sheego, laakiin hadalkan ujeedadan u jeedinayo iyo maqsadkan ka leeyahay waxa weeye dadka muslimiinta ah bal inaan toosiyo oon baraarujiyo. Ilaahayna waxa uu ii sahlay waddamadan intooda ugu faraha badan inaan madaxdooda la kulmo. Dabcan aniguna markaan saasoo kale aan qofka ula kulmo daaci baan ahay, arrinta isaaran keliya waa inaan fariinta u sheego, ama ha aqbalo ama yuusan aqbalin, isagay u taallaa. Haddana ma doonayo inaan halkan ka sheego waddamadaas magacyadooda, laakiin waddamadaas dadka madaxda u ah waxaan ka codsan lahaa oo keliya arrintan haddii aydan cambaarayn karaynin fadlan keliya ka aamusa. Laakiin bal ka waran halkaad muslimiinta wax uga qaban lahayd haddii aad adigu aad sii dhibta, ka waran. Waayo rasuulka sal slam wuxuu inoo sheegay ummadda muslimiinta inay sida isku hal jir oo kale yihiin, oo qayb ka mid ah haddii ay xanuunsato jirka intiisa kale oo dhanna waa uu la dareemayaa xanuunkaas. Sidaa darteed bal waxaad ka warantaa qof walaalkaaya oo muslim ah oo la dhibayo, dhibkiisaas haddii aadan wax kala qaban karaynin ugu yaraan ka aamus. Haddaad ka aamusto iimaanka halkii ugu hooseeyba taagan tahay. Laakiin qofkii aanan muslimka ahayn ee qofkii kale muslimka ah dhibayay inaad taageerto, dabcan arrintani waxay shareecadu sinaba ogashahay maaha. Haddana maanta inaynu aragno dad muslimiin ah oo qofkii gaalka ahaa taageeraya oo weliba ku odhanaya waxaad samaynaysa waad ku saxan tahay odhanaya, dabcan waa yaab. Culimmadeenni maxaa ku dhacay? Dabcan anigu caalimo ihi, daaci baan anigu ahay. Qofka daaciga ahna shaqada u taalla waxa weeye inuu caalamka dhegaysto, fariintiina uu dadka sii gaadhsiiyo. Dabcan markaa waxaan idin leeyahay awoodda iyo hantida aad maanta adduunyadan aad ku haysataan ha ku bedelanina midhaha aad aakhiro jannada goosan doontaan. Waayo arrimahan oo kale haddaad samayso waxay ka dhigan tahay wixii aad maanta adduunyada ku haysatay ayaa waxaad ku bedelanaysaa midhihii aad jannada goosan lahayd, waxaadna goosanaysaa ood qaadanaysaa ood boos ka diyaarsanaysaa naarta. Dabcan haddaad tahay qof sidan u fikirayana waxaad tahay ganacsade aad u xun, waayo waxba ma garanaysid, waayo jannada waxaa laga helaa farxadda dhabta ah. Markaa runtii waa wax lala yaabo, bal isweydii ummadda muslimiinta aad maanta maxaa ku dhacaya? Taariikhda waxaa soo maray waqti muslimiintu adduunka ay ugu sarreeyeen. Had tusaalahaan qarnigii 8aad ilaa 12aad reer Yurubka waxay u yaqaanaan qarniyadii madoobaa, laakiin iyagu u madoobaa, annaga nooma madoobeyn. Waayo waqtigaas adduunka dhan muslimiinta u talinayay, sayniska iyo teknolojiyadii wax walba muslimiinta hogaaminayay. Haddana saasoo tahay isla waqtigan maanta lagu jiro muslimiintu maanta tiro ahaan ma yara, aad baynu u badannahay. 25% adduunka dadka maanta jooga waa muslimiin. Maantana adduunka waxaynu nahay in ka badan 2 bilyan oo qof oo muslimiin ah. Haddana saasoo tahay hoos baynu eegaynaa, waa layna caayaya, waa layna eedeynayaa, haddana midh ma qaban karayno. Bal isweydii sababtu waa maxay? Sababtuna waxaa weeye waqtigaa hore muslimiintu adduunka hogaaminayeen waxay u dhowaayeen qur'aankii sunnada, laakiin maanta noqotay muslimiinta maanta jooga qur'aankii sunnadii waa ay ka fogaadeen. U fiirso waqtigaa hore muslimiintu taajiriin maysan ahayn, faqiirin baynu ahayn, laakiin diinta ayaa inala jirta oo diintaynu haysanay. Sidoo kale bal maanta adduunka fiiri, dadka maanta ugu taajirsanay waa muslimiinta. Waddamada adduunka ugu taajirsan waa waddamo muslimiin ah. Wax kale iska dhaafa, xataa dahabka madoobaynu haysanaa oo laynaga helaa. Haddana inagoo aysan xoole inagu yareen ayaynu haddana hoos laynoo wada eegaya, aynu inagana baqananaa. Sababtu ma garanaysaan? Sababtu waxaa weeye waxaynu ka fogaanay qur'aanka iyo sunnadii. Markaa muslimiinta dhan waxaan u sheegi lahaa, dabcan khudbadan hadda jeedinayo waxa maanta uu gaadhayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, waana alxamdulilah, waana arrin ilaahay loogu mahadnaqo. Waayo YouTube-kayga in ka badan 2 milyan oo subscribe aan yaa ku jira. Sidoo kale Facebookkayga in ka badan 22 milyan oo qof baa igala socda. Sidoo kale Peace TV English waxaa daawada in ka badan 100 milyan. Sidoo kale Peace TV Urdu waxaa daawada 80 milyan oo qof. Sidoo kale Peace TV Bangala 50 milyan oo qof baa daawada. Sidoo kale Peace TV Chinese 20 milyan oo qof baa daawada. Dhammaantood isku dar waa in ka badan 200 milyan oo qof. Sidaa darteed 200 milyan oo qof ugu yaraan insha Allah waxaa daawan doonta 100 milyan oo qof. Sidoo kale alxamdulilah halkan khudbadan caawa halkan ka jeedinaya waxaa la ii sheegay in in ka badan 100,000 oo qof ay caawa halkan kasoo qayb gashay. Laakiin haddana fariintu alxamdulilah in ka badan ilaa 100 milyan baan rajaynaya inay gaadho. Sidaa darteed dhammaan walaalaha muslimiinta ah iyo walaalayaasha muslimiinta ahba dhammaantood ee daafaha caalamka ku kala nool waxaan ka codsan lahaa, waxaana leeyahay fadlan qur'aanka iyo sunnada u soo dhowaada.
Hantida, magaca iyo awoodda aad adduunkan ku leedihiinna ha ku bedelanina boos naareed oo aakhire ah, ha ku bedelanina fadlan. Accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting, iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashadda ka muuqda nagala soo xidhiidh.